Anigu aaminsannahay what we need, waxaan anigu u baahannahay inaan horumar gaadhno, inaan doorashadana maanta waa tan baarlamaanka ku dhawaaqay, waa inaan labada plan A iyo plan two diyaar u noqono oo aan hawsha ka qayb galno, insha Allah. Diyaarna waa nahay.
Waay, tareenka iminka fuula, waktiga laga soo degayana waqtiga Muuse idinka soo dejiyo. Inta ka horeysana marka tareenkii kale korayseen waa idin diyaar, wallaan idinku dhaartee.
Anaguna diyaar baan nahay.
Korayay waa diyaar.
Naf iyo maal iyo hub, wax walba diyaar baa unahay, insha Allah.
Landheer, aad baan idiin salaamaya. Mar quraa tag bilaa gaari noqon maysaan, gaarigu isagaa iswadaya. 2024 dalku doorashu gelayaa baan idinku yiri. Plan A-ga saarnaada tareenka plan A markuu Muuse yidhaahdo kaygan barashuud baan ka goostay, idina kasoo goosto kan kale ee Garxajisland ayaa u diyaar noqonaysaa. Inta ka horeysana waxaan geed gaaban iyo geed dheer, safar dheer aanu u tegi doonaa annaga iyo intaan isku caqliga iyo maskaxda nahay, waddo kasta oo maamul goboleedka lagu dhisayo. Ma fahanteen? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kula hadlaya nin J36 oo gumbuur ah, ma garatay?
Soo dhawow.
Waan dhowahay in adeer, anugu go-aankaa waan kula qaatay, inkastoo aanan dalkii joogin, haddana dadkaygii dalkii joogaan, diyaarna u yihiin wax kastaba.
Si fiican inaynu la gurino plan A-ga, plan B-guna.
Wuxuu keeno inaan la gurino, la gurino, la gurino, waxaanu nahayna inaan tusno. Horena wuu inoo yaqaanay, iminkana una aad buu noo sii baranaya weliba.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamaya adeer.
Aad baan kaaga qaada. Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Farxad.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay macalin. Waxaan doonaya inaan kuu sheego haddaan nahay ardaydaadii dafcaddii labaad baan ahay, 2018-kii oo gashay Alcadaala.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dee annagu waan kaa badna, annagu diyaar baan nahay muddo hadda laga joogo sanad. Waxaan intaad noo sheegaysa diyaar baan u nahay.
Waayahay, waxaad leedahay markaa plan A-ga iyo plan B-ga labadaba diyaar baanu ahay. Plan A-gu maanta in 69 uu ku ansixiyey nidaamka doorashooyinka waad la socotaa, sax?
Aad iyo aad. A iyo B da horaan u haysanay, waana la diyaarnay. Adigun baan adigu warkaa sugaynaa iyo doctoorka.
Waayahay.
Waxaad ansixisay.
Waayahay.
Dee waa saasay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Guuleysan.
Xayaaka Allah, haye. Waayahay, arrinta baddana in yar baynu falanqaynaynaa oo iyadana aynu dul istaagi doono, laakiin tan kale ee tareenka doorashada aynu caawa isla yara qaybta hore isla yara qaadadhin. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamay Liibaanow, adiga idaacadda Alcadaala Media.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa Garxajis, waa Hargeysa ka soo hadlayaa.
Haye, diyaar mawtin plan A iyo plan B?
Liibaanow, plan A siday indhahay leedahay inaanu suuragal noqnin bay u eg tahay.
Marka maxaa aada sugaysaa markay taasi dhacdo aada sheegaysaa?
Waxa ugu weyne waxa weeyaan hadda la sugayaa waxa weeyaan waa in lasii dardargeliyo, la qorsheeyo plan B. Plan B oo noqon doona inaynu waxa weeyaan oo wareen iyo qorshayaashiisii hore ee waxa weeyaan dib looga noqday, dib loo abaabulo.
Haye.
In la galo buurtii Gacan Libaax, in la galo buurta Sheekh, in la jaro waxa weeyaan dawga iyo isku xidhka gobariga iyo waxa weeyaan.
Waxay buurtaad ka sheekeynaysaa, waxun baa afka laydinku riday. Waxyaalaha qaarkood faraha lamaan galeen haddaan ogeynay dadka qaar, dhalinyarada qaarkood saamayn saa ugu leedahay oo mooraalka aadame wuxuu ka nool yahay waa maskaxda. Haddii maskaxda aadamaha damage uu gaadho, jirka kale waxaa la odhanayaa waa coma.
Uu nool yahay, arwaaxdii may go'in. Arwaaxda waa la jiida, waa la qaadaa. Yaa ayatuha nafsu lmudmaina, irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Aakhiray leeda. Qodobka ay dhegta caadi u dhigaan idiin sheegayo, aadame maskaxdan uu ka nool yahay, iyadaa markaa soco tilmaamaysa, joogso tilmaamaysa, ku dhiiro tilmaamaysa, ummadda kale tilmaamaysa. Aadame haddii maskaxda uu xar ka galo ama tishuush ka galo ama neerfaha iyo waxa weeye 100-ka electric ee dhexdeeda wareegaya uu khalkhal galo, aadame meel uu socdaa ma jirto. Faaliga marka la tilmaamayo qofka, qayb maskaxda ka mid ah fadhiisanaysa, ama jeexana ama qaybahana, siday dhakhaatiirta waxaa ku takhasusay tilmaamaya. Haddaad maqlaysaa, waa cashar khaldan oo maskaxdiina galay inaad buur ku tilmaamtaan guul. Waa cashar khaldan oo aad ku tilmaamaysaan ciidan buur la galo. No, tactic military la yidhahdaa. Halkii la qabanayo it doesn't matter, iyo saacaddii la qabanayo iyo waxa loo qabtay. Laakiin waxaa muhiima inaynu leenahay Hargeysa bartankeeda, inaynu leenahay Burco bartankeeda, inaynu leenahay oo aan amaah iyo cidinaga haysan bartanka dekeda iyo magaalada Berbera, inaynu leenahay sirowga Burco iyo saldhigga iyo cisbitaalka iyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda, inaynu leenahay caasimadda, inaynu leenahay airportka, inaynu leenahay sayladda, inaanay ahayn dhagaxaantii deegaanka Muuse Cabdallahu yaallay iyo buurtii yareyd ee sare ahayd nolol, in dhagaxaantu intay soo daataan dad aanay laynin, 13-ka nini ay dileen idinka oo beeshiinni ah markay idinku yimaadeen deegaanka. Haddaa maqlaysaa, inaanay ajandaha iyo qorsho u ahayn buur iyo bannaan iyo meel la fadhiyo, ee rabitaan iyo diidmo deegaan iyo ummad ay tahay. Wixii ay rabtana inay ku soconayso, wixii ay diidana inay diiday. Haddaa maqlaysaa, aan idiin tilmaamo 60% inaanay ciidan iyo jabhad ahayn wixii guusha lagu aa ku hesheen, berrinaa ku helaysaan, waa diidmada qayaxan ee beelahaaneed ee lixda gobola. Marka aragtidiina buur, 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 buur ku salaysan waa psychological damage, waa maskaxiyan dhaawac gaadhay qof. Waanan idinka digayaa in dhaawacaasi idinsoo gaadho oo qof idinka idinka midii buur hadalhayo, sheeko buureed. Waa the lowest of the lowest. Haddaa maqlaysaa, caawa waxaan awoodaa aan halkaa anigoo idiin fadhiya kartidaa ninka Garxajis ugu doqonsan ee ugu itaalka yar leh, haddaa maqlaysaa, inaan 1000 wiil caawa isugu keeno duleedka magaalada Burco oo Muusaba laga qabsado, saldhigga lagala wareego. Caawada halkaa aynu fadhino waxaan awoodaa inaan 2000 oo wiil airportka dushiisa gebigiisaba ay la wareegaan, ood shacbiga Hargeysa jooga afarta koraba qaxo, oo Telesom baxsato, oo shirkadu cararaan. Ma waxaan anigu awoodo ayaad adigu leedahay ma awoodo? Garxajis anaa ugu doqonsan, ugu itaal yar, ugu karti yar, kursigaa fadhiya 6 sano hadlaayey halena maalin baalanba baxay, ma socdo. Anoo qori sitanay maydaan arag. Nin tijaara ma yihi oo in afdile iyo ganacsada iyo Telesom ma yihi, xisbi ma hayo, reer talow ma hayo, guddoomiye ma yihi. Yes, but I can and I can do it now, now, now. Magaalada Burco waan kala wareegi karaa Muuse Biixi. Ceerigaabo caawa waan kala wareegi karaa. Duleedkaan uga saaraa doorkii hore, duleedkaan uga saaraa tan Hargeysana, doorkii hore duleedkaan uga saaray. Waana ka joogsada, halkaa uga baxa, magaalada ka daayay odayga buuqa kala yara taga Ismaaciil Xaaji Nuur. Daa maqlaysaa, Burcana gacantayday ku jirtay, saldhigadana la wareego. Ciyaalkii soo baxay baa lixda gobol markiiba la wareegay. Ilaa iyo alaankan buu yidhi Kaahinoo sidaale iyo kayaloo saale, yarta iyo inanka yaree Burco iyo Ceerigaabo iyo sirooga Hargeysa dadka eryanaya ee la wareegay wixiiba arari 13 arwaaxay goysay iyadu intii buurta saarayd oo iyaga ugu tegay meesha, weliba waa loogu tegay meesha. Haddaba fahanteen, sheekada buurta la yidhaahdo waa psychological damage. Haddaba maqlaysaa, ninka halkan fadhiya ee Muuse Biixi u hanjabaya waa niman buurtan waxba u arkaynin ee laakiin aan Hargeysa laya aamina. Hibe eebba ku siiye, habeen eebba ku siiye, habeen layskama qaado. Nin jileeca iyo ninba ninku ka jilicsayay baa buur, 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 sidii qof la gumaysanayo luqunta mar la soo baxay. Ciidan la kala diray waa iyaa la kala diray.
Ma Liibaan iyo Ofareno telefoonka isku jiraa la kala dira? Shalayna annagaa telefoonka ku wada hadlaynay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Ma Raamaale iyo Cabdillahi Coljoog iyo nimanka meeshan jooga iyo dhallinyarada iyo saraakiisha iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo maxaa la kala dira? Miyaa raggii Muuse Cabdalle meesha ku noolayn oon kuwii Muuse Carre meesha ku noolayn oon kuwii reer Gabdoon joogin oon kuwii Cabdi Ciise joogin oon kuwii Gaashaanbuure joogin oon dhallinyaradu joogin oon hablihii magaalada joogin oon reer Burco ahayn oo reer waa halkay ka timi kelmadda buur? Yayse qiimo ugu fadhidaa kelmadda buur? Ma la socotaan kelmadda buur inay ahayd ma ogolin doorasho hoy joogsada, oonay ahayn maamul goboleed iyo in ciidanka Somaliland iyo inagu aynu babbab nabadgeliyo? May ahayd nabadgeliyo, waxay ahayd urura aqbali mayno, Muuse boqor ma tihid. Waxay ahayd tallaabo, hal tallaabo oo aynu qaadnay, aynu nidhi maya, oo la yidhi ma jirto, wixii aanu idinku nidhi ma jirtaa la yidhi, aynu nidhi waaye. Wax intaa dhaafsiisan bay ahayd. Ururaan idinku qasbaya, idinku qasbi maysid. Dalka doorashaa loogu talaga, doorashadii hala galo iyo waa la gelaya, nadaaya joogsada. Intaasay ahayd buurtu. Processkii dimuqraadiyadda doorashadee dalka iyo jihadii aynu lahayn 33 sano ee aynu soo qaayidaynay waxay ahayd waqiyad ka mida. 99%na odaygaa qabtay ina Ciraale, creditka xaajigaasaa la wata, xisbiga dhisay, beelaha u yeedhay, ummadda u yeedhay, dhaqaalaha ururiyey, isu keen mideeyey, wada waday, idin habeeyey, nolol idin siiyey. Xaashaani liminka xistee xumihii waa yaab. Nin baa riyooday oo yidhi boqor baanay, maa tiid baanu ku nidhi ururaan keenayaa bidhi ma nihid baynuna. Dadkeennii dibadda u soo baxay ee doorashada sugayey iyo dadkeennii meesha qabtay iyo intii aynu buurtaa qabatay, intaasay ahayd. Marka kelmadda buur halkaa inaga dhiga, berrigaynu leenahay maamul goboleed baynu ka dhisaynaa airportka saylada Hargeysa, buur berri bannaan, innagaa la xukumaynaa, innagaa la xukumaynaa. Looma baahanaa ciidan gaara. Qof kasta oo Garxajiisa waa ciidan, dhulkiisu ciidanka iyo deegaankiisu ciidanka iyo qof kastoo tababar u baahanna waa la gelinayaa. Intii hore ugu jirtayna way gelaysaa. Taliyayaasha intii hore joogtay iyo in kusoo biiraysa iyo in iminka qalin jabisiiyo in hore u joogtaana dalkay taliyayaal ka yihiin iyo deegaanka beeshu leedahay. Dhiga kelmadda buur, waa nusqaan, ceeb bay ku tahay, waa dabar. Awrka marka dabarka lagu xidho ayaa la yidhahdaa awrki baa kaa baxsaday, dabarkii baa laga sii daayay. Xikmad baa ku jirta awrkan la yar dabrayo inaanu geela ku durdurin oonu dadka wada laynin. Dabarka haddii laga furana dee awrku meelu qabtaa ma jirta, intan iyo halahan iyo intan buu ereeryanaya. Way fahamteen? Marka yaan laydin dabrin caqliyan iyo maskaxiyan, yaan laydinku dabrin aragtida buurta ku salaysan, aragtida lakala daadiyey, aragtida laga tegay, buurta laga tegay. Waxaa Ilaahay ha dadka qaarkood ha ka tusa halkan wax ka arko. War dhulkan innagaa le, daa maqlaysaa? Dhulkan innagaa le oo fareeno buur tegi maayo, airportka Hargeysuu tegaya, airportka magaalada Hargeysa. Si aanay waxaa idinku dhacayna mar dambe idinku dhicin, buur dambaba anigu la col baana. Hal buura qof kori karaana maba jirto. Walaa fureen baan koraynin, walaa ciidan baan korayn, walaa adduun baan koraynin, walaa Gacan Libax, walaa Daalow, walaa tu kala jeexan, walaa tu berri fadhida. Bartanka magaalada gudaheeda laysku waraysanaya, nin waliba daaqada sabadu uga baxaya, magaalada la joogaya, airportka lala wareegaya, magaalooyinka la wada fadhiisanaya, calankaa laga taagaya, Garxajis Islaan la yidhaahdo, libaaxi baa lala soo baxaya, dhulkaa la ilaalinaya, dhalinyaradu saldhigay tegaysaa, bandow. Mushaharkana ciidanka waxaa la siinaya guuto guuto. Saanadana aniga bay weydiiye, cid kale ha weydiinine. Wadadaan kasoo keenayno iyo dariiqaan kasoo keenayno saanada anagana weydiiyey. Haddadan ay diyaartay, saacaddan aan idinla hadlaya ay diyaartay, saacaddan ay diyaartay, guutooyinka inteedaa diyaara, saanadii baa diyaara. Maamulka Garxajislaan saacaddan uu dhisan yaan idinku yidhi. Wallaahi miyaan idiin dhaartaa? Wallaahi wabillahi talahi waa dhisan yahay. Saanadiisu waa diyaar, mushaharkiisu waa diyaar, ciidankiisu waa diyaar, dhaqaalihiisu waa diyaar. Innagun baa layna sugaya. Anna yaan sugaya? Anigan idin hor taaganay, yaan sugayaa? Taan waxaan sugaya inaynu shalay tano kala jabno, ciyaalkuna buuriyax ka sheekeeyaan. Wax runa haddii la gelayo waa inay odayaashani soo qancaan. Waxaana waa inay odayaashani qancaan. Wax runa haddii la gelayo, odaygii fadhiya dowlad ku duldhisi mayno. Maad fahanteen? Marka 60-kaa, 69-kaa xildhibaana soo quustaan, laakiin wallaan idinku dhaartay, ciidanka mishaarkiisuna waa diyaar, maamulka dibudhiskiisu waa diyaar, ictiraafkiisa iyo dindadiisu waa diyaar, saaxiibadiisa iyo dowladii heshiiskaha waa diyaar, wax waliba waa diyaarsan yihiin.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Markaa buur baa nala daba socotaa, heshaan idinka kacana. Haddama yaryaro mar buur la saaray iyo Soomaaliduna moodina G36 baana naga daaya. Buurtaa nala daba socotaan. Haa, beri baa buur la garay, buur baa laga soo tegay. Har waa ceebta waxaas, inaga daaya, dad buura ma nihine. Waa fahanteen? Dhulkaynu leenahay, dhulka beriga, bartanka Burco, bartanka Hargeysa, bartanka Ceerigaabo ayaynu intan microphone la istaagno ayaynu leenahay: Muusow, damacaaga kala bax Burco. Muusow, damacaaga doqonnimada kala bax riboodka. Muusow, Muusow, runta u toos. Doorasho diidow, deegaanka ka bax. Ereyadana odhanaysaa. Lixda gobolba intay dhalinyaradu ka soo baxdo, nin waliba qoriga sifaysto, guriga koruu, daaqada koruu, sabada kore, habluna sabaayada dubaan, ayaad guriga kasoo quraacanaysaa, guriga hortiisaad istaagaysaa, ka talinaysaa. Saldhiga adaa ka taliya, cisbitaalkana adaa ka taliya. Doorasho diidow, daantayda ka bax aad leeda. Buur dambe ma jirto. Inaad laandheeratiin baa doorka dambe laydi baraya. Daa maqlaysaa? Magaalo walbana saanadeeda iyo logistigeeda annagana weydiiya.